Do we have a question from a non-Muslim?
Waxaan qabaa su'aal aad u fudud haddana gaaban. Sidee buu Islaamku u qeexaa jacaylka? Waa maxayse jacayl?
Brother asked the question that how does Islam define love and what is love?
Walaalku su'aal buu na weydiiyey, sidee buu Islaamku u qeexaa jacayl? Waa maxayse jacayl? Jacaylku, walaal, waa daryeel iyo xanaaneyn ka dhexaysa laba qof. Laba qof ayuu ka dhexayn karaa, makhluuqaad fara badan ayuu ka dhexayn karaa, adiga iyo Rabbigaaga ayuu kaa dhexayn karaa. Waxaana si cad loogu sheegay Qur'aanka. Haddaba jacaylku waa xanaaneyn iyo kalgacayl ka dhexeeya laba abuur, laba qof, ama idinka dhexeeya adiga iyo Rabbigaaga. Allah Qur'aanku wuxuu ku leeyahay Suuratu Ruum, suuradda 30aad, aayadda 21aad. Waxaa ka mid ah calaamooyinka Allah inuu idinka abuuray haween sida aad iskugu xasishaan. Allah wuxuu leeyahay, wuxuu idinka abuuray naftiina haween, loona abuuray si aad iskugu xasishaan, si aad u degtaan. Wuxuuna dhexdiina yeelay isjacayl iyo naxariis. Allah wuxuu inoo sheegay inuu jacaylku dhex dhigay qalbiyada labada lamaane, waxaana loo yeelay labaduba inay isku xasilaan. Taasi micnaheedu waxay tahay inay isdanaynaysaan. Haddii ay xanuunsato, adigana waad la xanuunsanaysaa. Haddii ay faraxsan tahay, adigana waad la faraxsan tahay. Haddaba waxaasi oo dhan waa jacayl. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jacayl dhex dhigay haweeney iyo ninka. Waxaan rajaynayaa inaan su'aashaada ka jawaabay.